Diyaariya ajendaha fadhiyada golaha. Ajendahana waxaa loo qaybiyaa xildhibaanada ugu yaraan 24 saac ka hor fadhiga loo dhan yahay. Sidoo kale guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka 14aad ee si cad u qeexaya inuu mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeeroosaadka iyo ilaalinta nidaamka golaha. Sidoo kale guddoomiye Mursal wuxuu ku tuntay qodobka afaraad faqraddiisa labaad ee xeeroosaadka ee ka mamnuucaya in dhismaha golaha lala soo galo hub, isagoo maleeshiya dharcada ku soo daabulay xarunta golaha oo irdahana ay taagnaayeen, korna ay saarnaayeen, gudaha howlka shirarkan ay ku jireen. Ciidamadaas dharcadka ahaa ayaan waxaan rabnaa tafaasiishooda inaan inta ku bixinno wixii ay ahaayeen. Ciidamadaas waxaa watay nin la yidhaahdo Shakiib oo Shabaab hore u ahaan jira. Isagoo dhaawac ah oo dagaalamaya ayaa laga soo qabtay suuqa Bakaaraha, waxaana lagu xiray xabsiga dhexe. Kadibna waxaa loo sii gudbiyey Serendi oo lagu xiro dadka dembiilayaasha ee iska soo dhiiba Shabaab ama ayagoo dagaalamaya la qabto. Halkaas ayaa laga soo saaray, kadibna waxaa loo qaatay inuu ka mid noqdo ciidamada nabad sugidda. Wuxuu Shabaab u qaabilsanaan jiray dilalka qorshaysan ee dadka mas-uuliyiinta lagu laayo. Wuxuu si toosa ugu xiran yahay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, wuxuuna u qaabilsan yahay howlgallada khaaska. Ninkan waa markii labaad oo asaga iyo ciidamada oo wato xarunta golaha shacabka la keenayo. Sidoo kale ciidamada uu wata waxaa ka mid ahaa, sida naloo sheegay, kuwa Shabaab ka yimid oo Sarandi ku xaraysnaa oo dhammaadkii bishii Febraayo laga soo saaray, bastooladana loo qaybiyey, ujeeddadooduna ay ahayd inay ka howlgalaan banaanbixii 26-kii February lagu qabanaya Daljirka Daahsoon ee midowda murashaxiinta mucaaradku ay qabanayeen. Qaar ka mid a ciidamadaas shala la keenay xarunta baarlamaanka waxay wateen qoryaha meelaha fogfog wax ka dila ee loo yaqaano sniper gun. Go'aankeena shirka berito. Fariinta golaha shacabka maanta loo diray waana soo gaartay, waana tegaynaa shirka berito insha Allah. Warqadda sharci darrada ee magacyadeenna lagu qoray ee Mursal askarta ugu dhiibay, dhiiggeennana lagu badnaysanayay, wixii nagu soo gaara mas-uuliyaddeeda si shaksi ah waxaa u qaadaya guddoomiye Maxamed Mursal. Mursal waxaan leenahay, shuruucda dalka wax jeebkaaga geli kara waa ka weyn tahay ee dastuurka iyo xeeroosaadka golaha shacabka mudana u hoggaansan. Waa mahadsantihin.
Bismillahi, alxamdulilah. Waxay la tahay xildhibaan Mahad si fiican uga hadlay. Aniga waxaan fiirinayaa keliya qodobka sida gaarka u keenay kalsooni darrada dalka ka jirta, doorashada dalkan ay ka qabsoomaysay, kaasoo ah security ama amniga. Sidaad ogtihiinba, dalkan wixii ka dhacay 19-ka February habeenkii iyo maalinta ku xigtood la socotiin oo habeenkii madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaha hore oo baarlamaanka la weeraray, subaxdiina annagoo mudaharaadayna oo prime ministerka hore noogu horreeyo iyo murashaxiin kale iyo xildhibaano la soo weeraray. Sidoo kale 26-ka Febraayo qorshihii oo sameeyey Farmaajo uu ku baabi'iyey madaxdooda weedeen. Intaa haddii laga soo gudbo, waxaad ogtihiin dowlad goboleedyada madaxdooda Xamar yimid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu isku dayey inuu labada madaxweyne ee ku sugan gudaha airportka qarshaad fara badan oo xagga amnigooda uu ku sameeyo, ilaa uu isku dayo inuu Haramcad geeyo airportka, taasoo adduunyada ay kasoo horjeesato. In muddaaba intuu dalka madaxweyne ka ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, booliiska, militariga, nabad sugidda wuxuu u maamulayay shaqaale uu leeyahay gurigiisa ka shaqeeya camal. Dalkana wuxuu geliyey god oo ummadda Soomaaliyeed ay og tahay hadduu ka taga xataa in amniga iyo siyaasadda kabashadooda waqti dheer ay qaadan doonto. Tan ugu dareeda waxay ahayd shalayto baarlamaanka. Waa ku faraxsanahay inuu xildhibaanku uu sheegay waxaa la soo geliyey nabad sugid dharcada oo badankood ka yimid Shabaab, oo si gaara qorshooyin u fuliya ay dad gaara ay ku dilaan. Magaaladana waa kuwa argagixisada geliya, dhammaanna Shabeellada Hoose, Shabeellooyinka way ka shaqo galaan. Shakiib aan ka soo qaadanaa waa nin la yaqaan oo Shabaaba oo dad badan oo Soomaaliya soo dilay. Waa nin la og yahay intuu ku dhaawacmo operation-adii oo Shabaabka ka dhex sameynayey oo dadka Soomaalida uu ku dhibaateynayey in dibadda loo soo qaaday, lagu soo daaweeyey laba mar, oo markuu soo laabtay iyadoo meel la marsiin si toosa nabad sugidda inta loogu geeyey operation-o gaar oo qabtaa. Waxyaabaha laga tegay waxaa ka mid ah inuu xildhibaano shalay ku handada baarlamaanka dhexdooda oo ku sheegay xataa inay jarjari doonaan. Marka madaxweyne waqtigiisu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu ku soo dhammaaday inuu guddoomiyaha baarlamaanka u adeegsado habkii oo asiga isticmaali jira oo ahaa dalka inuu qalqalgeliyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego, wuxuu go'aansaday dalka Soomaaliya inuu godgeliyo, wuxuu go'aansaday inuu civil war dib ugu celiyo, wuxuu go'aansaday inaan qof bini aadam aysan ka dambeyn, madaxdana oo laayo, dadka ka hooseeya oo ka mid yahay taliyaha nabad sugidda, taliyaha militariga, taliyaha booliiska. Waxay ahayd inay qaataan qorshe ka duwan kiisa, laakiin aad iyo aad aan uga xumaa qorshahay kula jiraan, waana kala shaqaynayaa. Maalinaana maxkamadda la soo taagi doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bismillah. Waa mahadsantihiin. Runtii Wasiir Mahad iyo Madaxweyne Mustafa sheegay wixii shalay meesha ka dhacay. Keliya waxaan rabaa inaan ku xoojiyo Gudoomiye Maxamed Mursal xildhibaanada uu ka soo qoray warqadda uu ku sheegay inay baarlamaanka shalay hor istaageen. Waa xildhibaanadii markii korontadii biyaha laga jartay, cunadii loo diiday, u soo gurmaday ayay ahaayeen. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, hadduu wanaag leeyahay korontadii biyaha kamuusan jareen, ninkaasuu maanta isu dhiibay. Waa arrin aad looga xumaado runtii. Guddoomiyaha waxaan dhihi karaa sab lagu kala tegay ayuu horta faraha u soo dhaqanaya. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan caddeeyo ninka ka soo goostay Al-Shabaab ee haddana ka tirsan ciidamada NISA, Shakiib. Aniga markii ugu horreyso aan arko waxay ahayd kulankii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble intuusan imaanin ayaan maalin isku aragnay golaha baarlamaanka, maalin laga soo buuxin jiray ciidamo tiro badan, ciidamadaasuu hogaaminayay. Runtii waa xooga ayaan sheekaysanay, hadallo ad adag ayuu igu yidhi. Marka anugu markaas waxaan u haystay inuu yahay nin weriye ah, umaana malaynayn inuu yahay nabad sugidda. Shalaan markaan meesha tegey xooga ayaan sheekaysanay asaga iyo dhowr qof oo asaga waardiyeynaysa oo dhalinyaro yaryar oo under 18 iyo 17 jirta, anugu aanan aqoonin waxay ahaayeen. Waxyaabaha uu igu yidhi waxaa ka mid ah oon maanta aan halkan u soo istaagay inaan caddeeyo, afkiisana uu iga yidhi: xildhibaanada mucaaradka waxaan rabnaa, uu yidhi, inaan sidii ninkii Istanbul lagu dilay ee Sacuudiyaanka ahaa, Jamaal Khashoggi oo kale, inaan jarjarno ayaa naga go-on, uu yidhi. Marka laba jeeruna meesha yimid ninkaas, labada jeerna howl operation oo afduuba ayaa baarlamaanka ka socotay. Runtii nin sarkaal nabad sugida sheeganaya ee qaranka u shaqeynaya inuu yidhaahdo xildhibaano federaal ah oo shaqadooda iyo waajibaadkooda gudanaya inuu yidhaahdo waa inaan idiin jarjarno ayaa naga go-an. Haddee waa dareemi kartaa xaaladdaas inaysan xaalad sahlan ahayn. Dabcan meesha laga soo diray iyo cidda xukunta ayaa waxaas go'aanka asaga iyagaa la qabo, go'aan asaga keligiisu ka soo fikiray ma aha. Dalkaanu marka wuxuu ku jiraa qalqal amni, qalqal siyaasadeed. Baarlamaanka raggan meesha jooga ama xildhibaanada halkan jooga oo guddoomiyaha baarlamaanka warqadda sharci darrada kaga soo qoray waxaa ka mid ah haddee wixii uu la dhuumanayo inbuu rabaa berri inuu sameeyo. Dadka Soomaaliyeedna taasaan u sheegaynaa, baarlamaanka inuu afduuban yahay, waxa meesha ka jira ay tahay wax sharci darro ah. Maxamed Mursalna waayahan ugu dambeeyey oo dhan uusan ka shaqaynaynin wax sharci ah. Marka taas unbaa loo socdaa, taasaan rabnaa inaan idiin caddeyno, taasaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inaan u caddeyno in aada looga foojignaado arrinkaas. Shabaabkii iyo dowladdii, ciidamadii amniga qaranka aad ayaa la iskugu milmay, waa la kala garan la'ayaa runtii. Marka khatartaas ayaa jirta. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin saxaafadda. Salaan kadib, waxaan second garaynayaa ama aan ku raacsanahay dhammaan hadalladii ay sheegeen saaxiibadii iga horreeyey. Intaa kadib waxaan rabaa horta inaan bulshada Soomaaliyeed u mahad celiyo. Runtii waxaa naga soo gaarayay bulshada qeybaheeda kala duwan fariimo aada u wanaagsan oo bogaadin iyo mahadnaq ah inaan shalay hor istaagnay muddo kororsigii ay damacsanaayeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, uuna u adeegayey oo gacmihiisa loo isticmaalayay Maxamed Cabdullaahi Mursal. Waa mahadsantaha bulshada Soomaaliyeed, waana messagekooga iyo dhiirigelintoodana waan guddoonnay, waana sii wadi doonaa hawsheeni haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Dabcan wixii dhacay waa la sheegay, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan ku daro. Dadka u tagan ka mid ahaa guddoomiye Mursal shalay markii aan aragnay waxa meesha ka dhacaya, qodobadii uu sheegay Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ina dhex maray. Laakiin waxyaabaha cajiibka lahaa si uu u dhiiranaa ereyadu isticmaalo waxaa ka mid ahaa 200 ee aad sheegaysaan Ee askarta anaa dalbaday, muddo kordhina waa la sameynaa. Maalinta la sameynayana waxaan keenayaa 2000 oo ciidan. Cid looga hibeeysanaya lama arko, yani siduu u indha adag yahay u dhiiran yahay. Marka runtii wax oo cajiib ah. Dhaqamadiisa markaan fiirinay, sida xildhibaan Caanuhu uu sheegay, dee ninka oday hore aan u naqiinay, waxaan nahay xildhibaanadii hadda kor markii biyaha korontada laga jaray kasoo badbaadiyey oo kasoo bixiyey Villa Soomaaliya. Ninkuu maanta u adeegayna waa ninkii korontadii biyaha ka jartay. Laakiin waxaa noo soo baxday Maxamed Cabdullaahi Mursal inuu u baahan yahay fikir ahaan in la xoreeyo. Sababtoy tahay Maxamed Mursal fikir ahaan, sababtoy tahay waa nin aada moodo inuu weli nuugayo sac meyd ah oo mar hore dhinta oo caana ka nuugayo. Waayo wuxuu moodaa in madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan xakumo weli, welina sii xakumi doono. Marka ninkaas wuxuu aaminsan wuxuu u baahan yahay fikir ahaan in laga xoreeyo. Dabcan Maxamed Mursal haddii uu ama u adeegayo qaranka Soomaaliyeed ama intuu kasoo taga xataa qaranka Soomaaliyeed deegaankiisa gaarka u adeegayo, wuxuu qaban lahaa sida Farmaajo ula heshiiyey Cabdisiijanan oo maalmo dhaweed uu lahaa waa dembiilaha lasoo qabto, ayuu kasii daayi lahaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow. Laakiin waxaad moodaa inay ku dhammaatay siyaasaddii loo igmaday iyo mas'uuliyaddii uu hayay shacabka uu matalo inuu isay u dhan tahay un sambuus iyo wax lamida ku iibsaday. Go'aanka uu warqadda uu soo saaray sharci darre kaliya ma aha, waa warqad khatar ah oo warqad uu ku banaystay dhiiggeena. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaanu xaqiijino Maxamed Mursal wuxuu ku banaystay warqaddaas dhiiggeena. Annagoo sidaas og, haddana go'aanka aan qaadanay ee ah inaan tegi doono baarlamaanka waa naga go-an yahay. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin khatarihii la sheegayay in ay u bareeraan suurtagal maaha, laakiin berihii baarlamaanka noo ballana. Arrinta la xiriirta askarta waa sax, waa naqaanaa magaciisana, waa idin siinay, adunkuna waad aragteen oo shalay baarlamaanka waad nala joogteen. Haddaad ka fiirisaan arkiifkiina, waxaa laga yaabaa inaad ka heshaan maalmihii lasoo qabtay ciidamada amnigu ay soo bandhigayeen. Dadka shalay la keenay waxay ahaayeen dad Al-Shabaab oo la yaqaan. Hadda kii ugu weynaayo wataaba aanba idiin sheegnay backgroundkiisa, laakiin waxaa intooda badan waxay ahaayeen dad dhawaan ka soo gala Al-Shabaab oo aan dhihi karno dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee shacabka Soomaaliyeed ahaa ee ay dileen lafahooda waa qoyan yihiin weli. Dadkaasaa loo soo diray baarlamaanka Soomaaliyeed uu dhex keena ayagoo hubaysan oo qaarkood wataan qoryaha sniperska. Annagoo intaas og, waxaan ballan qaadaynaa, Maxaa Mursalna u sheegaynaa, bulshada Soomaaliyeedna ku wargelinaynaa inaan berri tegi doono baarlamaanka. Qoryana qaadamayno, laakiin waxaan wadanaa qalmaan iyo warqada cadcad. Berrina baarlamaanka waa tegi doonaa haddii Allaha awoodda laga raali noqdo. Wax allaalay wixii mas'uuliyadda oo meeshaas ka dhacana, Maxamed Mursal ayaa mas'uuliyaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba qaadaya. Sababaha waxaan loo sameynaya dabcan waan ka dharagsannahay extensionka loo raadinayo waa un ninka odaga ah ee waqtigiisii dhammaaday, xukun jacaylka ku fadhiya Villa Soomaaliya, fikirkiisa uu ku shaqaynayo Maxamed Mursal. Fikirka uu ku shaqaynayo gadaal wuxuu u galaa nin la yidhaahdo Abiy Afwerki. Sida aada la socotaan, adduunka cidda uu xiriir la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maalintii Villa Soomaaliya lagu wareejinayo dowladda Soomaaliya, adduunka oo dhan ay calaaqala lahayd, xiriir wanaagsan la leeyahay. Maantana waxaan kusoo koobannahay Abiy iyo Afwerki. Waxaan idin xaqiijinaynaa in maalmaha nimankii ka dareemeen xoogaa dabaca doorasho doorasho ay ka maqleen, beri ama beri dambo ayadana wuxuu tegi doonaa Addis ama Asmara si loo soo dhuudhuujiyo oo loogu qanciyo inaan doorasho dantiisa ku jirin, dalka Soomaaliya maslaxadi u ahayn. Wuxuu ka soo noqon doonaa asoo dagaal diyaar u ah, dhaqamada hadda uu sameynaya dhaqamo ka xunxun ee samayn doona, adinkuna markhaatiyaad ka ahaa doontaa. Laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa waxaasoo idin inaynan innaga naga weecinaynin waddadii aan shalay ku taagnay, berrina waa ku taagnaa doonaa, waana kusii taagnaa doonaa. Waa mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanadan halkan safara ujeedin waa xildhibaanadii liiska kusoo baxay xalay ee ka hortagay ama ka badbaadiyey baarlamaanka inuu extension ka dhaco shalay. Waa xildhibaanadii diiday ee no extension dhahay ee shalay aad arkayseen baarlamaanka ka dhacay. Shalay sidii saaxiibada aa ka maqasheen, guddoomiye Mursal quorumkii oo aan dhammaystirnayn, ajandihii oo aan sharci ahayn ayuu wuxuu rabay shalay ajande aanan jirin ee COVID-19 ah in laga hadlo. Aniga waxaan ka mid ahay guddiga COVID-19-ka loo saaray Ee la rabay inay ajandaha soo diyaariyaan nalama soo xiriirin, ajandahaas nagalama tashin. Shalay markaan u tagnay guddigii guddoomiye Mursal ku dhahnay annagaa guddiga ku jirna, mana nala soo xiriirin, sidee wax u rabtaa? Guddoomiyaha wuxuu dhahay dhakhaatiiraan yeeraynaa oo arrimahan ka hadlaayo. Waa annagii guddiga ahayn oo la rabay inaan arrintaas ka tashanno. Waa kow. Midda labaad, COVID-19 aa laga hadlayaa, 200 oo soorodley oo dharcad ah waxa ay baarlamaanka ka qabanaysana waa xagdarro, waa khatar baarlamaanka iyo dalkaba kusoo ziyaado, iyadoo COVID-19 iyo caafimaad iyo dalka dhibaatada maraysa laga hadlayo, ciidamo in baarlamaanka lasoo geliyo waxa ka dambeeya waa fahmi kartiin inaysan ajandaha ahayn COVID-19 iyo ajandaha uu rimsanaa anaga inuu ajandaha damacsanaa. Waxaa intaas dheer, COVID-19 2 bil oo kaamil uu dalka ka socdaa oo madax badan uu dilay oo dad badan oo odayaal, saraakiil, jaranaalo, odayaal, dad tiro badan oo laga dilay 2 bil. Waayo 2 bil baarlamaanka uu xirnaa oo looga hadli waayo? 2 bil ka bacdi maxaa shalay keenay in laga hadlo? Maxaa isku soo aadiyey? Waxay ku tusinaysaa ajandihii shalay baarlamaanka wixii aan ka badbaadinay ee xildhibaanadan lagula dagaalamay, xildhibaanada ka hor yimid extensionka ee maya dhahay. Horta waxay caddaynaysaa siday wax u dhaceen. Midda kale, arrintii shalay baarlamaanka ka dhacday March 27-deeda ama March 27 waxay lamid tahay 19-kii February mudaaharaadka iyo dagaalka habeenkii lagu qaaday. Tani waxay ahayd ayadana attack amaba weerar lagu suubiyey xildhibaanadii golaha shacabka iyo argagax lagu suubiyey oo ciidamo loosoo kaxaystay. Waxay lamid tahay 19-kii February, waa marka March 27 ee golaha shacabka lagu suubiya lamid tahay. Ma ogolaanayno guddoomiyaha, mana ka yeelayno in golaha shacabka uu noqdo waax ka mid ah Villa Soomaaliya. Annaga ma yeelayno, waa ka madax bannaannahay hay'adda ugu sarreysa dalka ee sharci dejintaan nahay. Annaka waa hay'addii la xisaabtamayd xukuumadda, waa hay'addii dalka masiirkiisa inay ka shaqeysa la rabay. Intiin dadka dalka aan ka badbaadin lahayn xaaladda uu ku jiro iyo doorasho la'aanta iyo amniga, inaan annaga uu na hoosgeeyo baarlamaankii waax ka mid ah golaha shacabka, never, ma dhacaysa, mana aqbalayno. Aad iyo aadaan ugu xunnahay. Shacabka Soomaaliyeedna doorkii baarlamaanka ay ka sugayaan sidaas ma ahan inaan qaabkaas idinku gabno masiirkii dalka. Baarlamaanka Soomaaliyeed annagoo ku hadlayno, weliba 15-kii lagula dagaalamay dalka inuu doorasho aado, waa 15-kan aa ujeediin oo aan liiskeeda xalay aa aragteen. Wax kale ma ahan, waxaan dhahnay no extension, intaasaa nagula dagaalamay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, halkan waxaa kusoo gabagaboobay shir jaraa'id oo qabanayeen xildhibaanadii shalay laga soo saaray liiska shalay laga soo saaray golaha shacabka inay galaan loo diiday. Xildhibaanadu waxay sheegeen inay berri togi doonaan, islamarkaasna aysan ka baaqsanaynin inay galaan fadhiga berri ee baarlamaanka. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu sheegay in sargaal ay ayagu magaciisa sheegayeen.